Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 108aad. Iska horimaadyo culus ayaa socda. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka socdaa waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Gaar ahaan waxaa la leeyahay dagaalku iminka waxa uu ku soo dhowaaday cisbitaalka la yidhaahdo Al Nasr ee ku yaalla magaalada Khan Yunis. Arrintan waxay ka macno tahay iyo khubaradu waxay ka yidhaahdeen ayaynu eegi doonaa. Israa'iil duqayn xooggan ayay wadaa, waxaana soo baxay warar sheegaya khasaaro ballaaran inuu ka dhashay arrintaasi. Geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheeko la yaab leh. Falastiiniyiinta waxaa laislahaa haddii sidaasi loo duqeeyey oo 26,000 oo qof ay ka dhimatay, Xamaas ma maqli karaan oo way ka cararayaan. Laakiin Israa'iil ayaa caawa waxay leedahay dadkii Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ku dhaqanaa waxayba fayl ugu jiraan oo ay isku garbinayaan inay ku biiraan ururka Xamaas. Tani maxay ka macno tahayna waan eegi doonaa. Turkiga ayaa duqaymo ba'an wuxuu ka geystay Suuriya iyo Ciraaq. Maxay tahay ujeeddadu? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa arrintaasi. Ruushku si kulul ayuu uga hadlay weerar Ukraine ay la beegsatay magaalada Donetsk oo ka mid ah gobolladii Ruushku uu kala wareegay Ukraine 2022kii. Qaramada Midoobay war ay soo saartay waxay ku sheegtay maanta in dad ka badan 13,000 oo qof ay ku dhinteen dagaalada ka socda waddanka Suudaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheeko kale oo runtii aad xiise u leh. Xuutiyiinta ayaa caawa waxay shaaciyeen in in ka badan 60 markab ay ka gudbeen badda Cadmeed, gaar ahaan Baabalmandab. Laakiin arrinta la isweydiinaya waxay tahay, maraakiibtan sida nabadda ah uga gudbay halkaasi maxay sameeyeen? Sheekadaas xiisaha lehna barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaalaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 108aad. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa in ay socdaan. Xaalad adag ayaa ka jirta cisbitaalada Marinka Gaza. Dhaawacyadana waxaa la sheegay in intii loo waayey gaadiidkii gurmadka caafimaadka ama ambalaasyada in tunka lagu qaadayo, islamarkaasna mararka qaarkood la adeegsanayo gaari gacan, gaari dameer iyo wax walba oo lais oran karo dadkan waxaa lagu gaarsiin karaa cisbitaal. Xaaladdu waxaa la sheegay inay adag tahay, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in iminka ay kala dooranayaan yaa la daaweeya. Macnaha qofkan dhaawaca dhaawaciisu waa halis oo rajo badan lagama qabo, iyo qofkan ayaa sahlan oo la badbaadin karaa oo markaasi ay noqonaysaa in lala tacaalo ayay maraysaa. Sida xaaladdu ay adag tahay weeyaan cisbitaalada. Israa'iil duqaynta arxanka daran ayay sii wadaa, waxaana korortay geerida Falastiiniyiinta. 26,000 ayay iminka ka badan tahay. Waxaa la leeyahay dhaawacu waxa uu ku dhow yahay 63,000 oo qof. Maanta oo keliya ku dhowaad 200 oo qof ayay Israa'iil ku dishay duqaymo kala duwan. Duqaymaha maalmihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen xagga cirka, laakiin maanta Israa'iil waxay samaysay duqayn cirka, dhulka iyo badda. Daarbalax ayaa ka mid ah meelaha dhanka badda laga soo duqeeyey. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu waxay wadaan sidii ciidanka Israa'iil jilibka ugu laabi lahaayeen. Dagaalada xoogoodana waxaa la sheegay inay ka socdaan waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, halkaasi oo fooda la gelin waayey ciidanka Israa'iilna dhowr jeer ayaa waxaa la sheegay maanta in dib loo waabiyey. Sidoo kale Khan Yunis ayaa ka mid ah meelaha dagaalka ba'an uu ka socdo, waxaana la sheegay dagaalku iminka inuu gaaray cisbitaalkii la yidhahdo Al Nasr. Tani waxay ka macno tahay ciidanka Israa'iil dhanka bariga Khan Yunis inay ka sameeyeen horumar, laakiin waxaa la leeyahay iska caabin xooggan ayay kala kulmayaan Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Israa'iilna waxaa leeyahay waxaa saacidaya duqiimaha ba'an ee maantay iyo xalay ay ka geysatay Marinka Gaza. Caawana sidaas si lamid ayaa waxaa lagu soo warramayaa duqeymo ba'an in ay wadaan ciidanka Israa'iil. Waaya, dhinaca kale, war weyn ayaa caawa soo baxay oo runtii la yaab leh. Waxaa la islahaa dadkan sidaas loo duqaynayo oo dhaawicii xitaa meel lagu kala duwayo la la'yahay, Xamaas taageerada kala laaban doonaan ama way ka hor imaan doonaan. Laakiin telefishinka la yidhaahdo kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu leeyahay Xamaas tiradii lagu qiyaasayay hadday ka badan tahay. Marka sababtaas ayaa marka telefishinku faahfaahinaya. Wuxuu leeyahay sababtu waxay tahay dadkii ku dhaqnaa Marinka Gaza ayaa qoryihii qaatay oo Xamaas ku biiray. Markii hore ururada iska caabinta Falastiiniyiintu waxay kaga duwan yihiin jabhadaha kale. Jabhadaha kale haddii qof shacab ah oo deegaankaas degan dagaal uu ka dhaco, jabhaddu ku biiraya, laakiin ayagu sidaas ma ahan. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu waa kala gaar, shacabka iyo ciidankooda waa kala gaar. Qof shacaba looma ogola qor inuu qaato. Iminka marka waxaa leeyahay dadkii ayaa ku biiraya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Taas marka waxaa laleeyahay waxay badisayba tiradii xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Midada kaleeto, waxaa laga yaabaa su'aal layska weydiinayo: xaggee bay ku tababaranayaan qof shacab oo ciidanka ku biiray? Khubarada waxay leeyihiin baa la yiri xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta saldhigyo dhulka hoostiisa ah, marka halkaas ayaa lagu tababarayaa baa la yiri. Warkan waa war caawa Israa'iil laga soo xigtay. Waaya, sidoo kale xaalad adag ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ka jirto dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Israa'iil waxay leedahay dadkii horay u doonay inay kusoo laabtaan kadib markii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen ayaa iminka caawa Israa'iil waxay amar ku siisay inaan lagu soo laaban karin waqooyiga Marinka Gaza. Taas waxay ka macno tahay baa laleeyahay dagaalku halkaas ka socda inuu sii daba dheeraan doono. Ciidanka Israa'iil dhowaan way ka baxeen dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, Baytaxaanuun iyo Baytalaaxiya, laakiin maanta waxaa la sheegay in dagaalka xooggiisa uu ka socdo Jabaaliya, macnaheedana ay ka dhigan tahay ciidanka Israa'iil inay dib halkaasi ugu soo laabteen. Warar faahfaahsan oo dagaalkan ku saabsan iyo falanqayntii barnaamijka caawa ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Iminka waxaan eegaynaa xagga Yaman oo sheeko kale oo runtii la yaab leh ay ka soo baxaysa caawa. Xuutiyiinta Yaman waxaynu ognahay in ay go'aan ku gaareen maraakiibta Israa'iil ay leedahay inaysan mari karin Baabalmandab, markab kasta oo Israa'iil u socdana inuusan mari karin. Duqayn bay wadeen. Hadda duqaynta waxay ku dareen maraakiibta laga leeyahay Britain iyo Maraykanka bacdamaa Xuutiyiinta ay weerareen. Marka sheekada layaab kale waxay tahay Maxamed Cali Alxuuti nin la yidhaahdo oo ka mid ah golaha sare ee siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa goor dhaweyta bartiisa Twitterka oo iminka loo yaqaan X wuxuu ku soo qoray fariin uu ku leeyahay 64 markab oo xamuul sida ayaa ka gooshay Badda Cas iyo gacanka Baabalmandab. Laakiin arrin la yaab lu sheegay markaasi inay maraakiibtaas sameeyeen. Wuxuu yidhi maraakiibtaasi waxay soo qaateen calan ama boor ay ku qoran tahay "Israa'iil xiriir lama lihin". Yacni markabkan Israa'iil ma leh, uma kiraysna, uma socdo, waxaan doonaynaa si nabada meesha inaan ku marno. Marka wuxuu leeyahay 64 markab ayaa boorkaasi ama calankaasi nabadda qaatay, waxayna ka gudbeen gacanka Baabalmandab. Cid la hadashana ma jirta. Horey waxaa u jirta warar sheegaya in Xuutiyiintu maraakiibta laga leeyahay Ruushka iyo Shiinaha ay u ogolaadeen inay maraan baddaas. Marka sheekadan layaab kale ayaa caawa soo baxday. Waxaa markaa laga wadaa markab kasta oo baddaas gooshaya haddii uu qaato calan ama boor ay ku qoran tahay "Israa'iil xiriir lama lihi", si nabada ku mari kartaa. Marka meeshaasna siyaasad baa ku jirtay leeyihiin falanqeeyaashu goor dhaweyta ka hadlayay. Waxay leeyihiin waxay dirayaan fariin ah: annagu Israa'iil baan la dagaalamaynaa. Israa'iilna waxaan ula dagaalamaynaa laftigeeda waxa weeye in ay joojiso go'doominta Maraykanka Gaza ay ku hayso. Marka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxaa leeyahay waxay u dirayaan fariin, sida khubaradu ay leedahay, oo ah dagaalkan Gaza joojiye, baddaana si nabad ah lagu maro. Sidoo kale waxaa soo baxaya war ka soo baxaya warbaahinta waddanka Maraykanka oo ay ka soo xiganayaan ilo ku dhow dhow maamulka madaxweyne Biden. Waxaa leeyahay Maraykanka wuxuu diyaarinayaa guluf weerar oo ballaaran oo Xuutiyiinta lagu qaado. Tani ma waxay ka macno tahay dagaal dhanka dhulka ah? Xuutiyiinta Jimcadii banaanbaxa weyn ayay ka dhigeen magaalada Sanca, waxaana ay sheegeen inayba jeclaan lahaayeen in ciidda Yeman Maraykanka iyo xulufadiisa ay soo weeraraan. Waaya, Warkaasna halkaas ayaan kaga baxaynaa. Waayka iminka waxaan eegaynaa war ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ku aadan dagaalka ka socda waddanka Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa waxay shaaca ka qaaday in dad gaaraya 13,000 oo qof ay ku dhinteen dagaalada ka socda waddanka Suudaan 9-ka bilood. Waxaa laleeyahay 26,000 oo kale ayaa ku dhaawacmay colaadan. Suudaan waxaa laleeyahay dagaalkan si xun ayuu waxyeelo ugu geystay markii horeba iyadoo xaaladdu ay adkeyd. Dagaaladan waxay u dhexeeyaan ciidanka dowladda ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan iyo madaxa ciidamada la yidhahdo RSF. Dagaalkan oo qarxay bishii Abriil 2023-dii ayaa waxaa laleeyahay kumanayaal kun oo qofa kalena dhibaato ayaa kasoo gaartay. Qiyaastii 7.6 milyan oo qof ayaa ku barakacay gudaha iyo dibadda Suudaan tan iyo markii dagaaladan ay qarxeen, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay. Sida laga soo xigtay xafiiska Qaramada Midoobay, in ka badan 9,700 oo xaaladood oo looga shakisan yahay daacuun oo ay ku jiraan 269 dhimasho ah ayaa laga diiwaangeliyey dalka Suudaan tan iyo January 16-keedii. Waa in ka yar asbuuc. Marka waxaa laleeyahay xaalad adag ayaa arrintaasi ka dhalatay. Dhowr heshiis oo xabad joojin ah oo ay garwadeen ka ahaayeen dhexdhexaadiyaasha Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa ku guuldaraystay inay soo afjaraan rabshadaha ka socda waddanka Suudaan. Iminkana dagaalka Ukraine. Maantay wararkeena waxaa ku jirtay duqayn ba'an in Ukraine ay ka geysatay magaalada Donetsk oo ka mid ah gobollada Ruushka uu qabsaday bishii February sanadkii 2022-kii. Iminka geeridu waa ay korortay, waxaa laleeyahay 25 qof ayay maraysaa geeridu. Xukuumadda Ruushka marka ayaa arrintaasi waxay ku tilmaamtay fal argagixiso oo waxashnimo ah, taasi oo muujinaysaa layidhi baahida loo qabo howlgallada gaarka ah ee military ee Ruushka ka wada Ukraine. Maamulka Naaziga ah ee Kiev oo taageero ka helaya Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa mar kale fal argagixisinimo oo waxaashinimaha waxay ka geysteen gobolkaasi oo ay degan yihiin dad Ruush, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Waa tahay, iminkana Turkiga aynu eegno. Turkiga ayaa waxaa la sheegay duqayn xagga cirka inuu ku qaaday waddamada Suuriya iyo weliba waddanka Ciraaq, isagoo beegsanaya kooxo uu ku tilmaamay argagixiso inay yihiin oo mucaarada, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga oo warkan maanta soo saartay. Duqayntan ayaa waxaa la sheegay in waqooyiga Ciraaq lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan ururka la yidhahdo PKK oo ka tirsan ururada mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo dowladda Turkigana ay u aqoonsan tahay urur argagixiso. Toddobada xubnood oo kale ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay duqayn kale oo ka dhacday waddanka Siiriya, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Waxaana la sheegay in duqaymahaasi lala eegtay kooxaha lagu magacaabo PKK iyo weliba YPG ee Kurdiyiinta oo iyaguna halkaasi howlgallo ka fuliya ka dhana ciidamada waddanka Turkiga. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.